Waa warbaahinta Salbaar. Halkani waa warbaahinta Salbaar. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa Talaado, 27-ka bisha shanaad, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacadu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dhegaysi dacwad la yaab leh oo maxkamad Puntland ku taalla lagu soo oogay oday indhahala oo lagu qabtay xashiishadda lagu sakhraamo.
Waxa kan isagaa sidee gacantaa ku sidee, hadduu ogyahay inay xashiish tahay ama ay kontrabaan tahay ama uu dembi ka raacayo oo ogyahay, waa qarin lahaa.
Gabar aroosad ah oo Muqdisho lagu dilay. Mucaaradka birrita ayay shirayaan. Qodobo waaweyn ayaa laga filayaa inuu shirkan ka soo baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ayuu ku hayaa kulanka berrita dhici doona. Rag Shabaab u basaasi jiray oo lasoo qabtay. Fadliga 10-ka maalmood ee bisha Dulxijana wacdi diini ah ayaan idinkaga haynaa. Barnaamij soo saaraheen waa Cabdifataax Cabdulle, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Aan ku bilaabee dhegaysiga dacwad la yaab leh oo loo haysto nin oday ah oo indhahala laguna soo qabtay xashiish lagu sakhraamo ayaa Puntland ka bilaabatay. Qareenka odaygan u doodaya ayaa soo bandhigay caddaymo xashiishkii odaygan uu waday iyo sida uusan wax shaqo ah ugu lahayn. Odaga waxaa la sheegay inuu ahaa musaafur halkaa iyo Cabudwaaq ka yimid, qof kalena uu u dhiibtay xashiishadan ay booliska ku soo qabteen.
Laakiinse markii lasoo qabtay dhaamaha booliiska waxa qoreen 68, iyagoo raba midhaa markaa inay da'diisa ay yareeyaan. Siduu sheegay, waa nin weyn oo waayeela, waa indhala yahay, waa ninka halkaas jooga. Dalka waa ku cusub yahay, Caabudwaaq buu ka yimid. Sideeda markaan faahfaahiyo kiiska asalkiisa, Caabudwaaq buu ka yimid, gabaruu adeer yahay uu socday, Ayl joogta, Ayl bay joogtaa, Gaalkacyo kusoo dhaxay, habeen buu Gaalkacyo joogay siduu sheegay. Laamigaasuu soo maray, xashiishka iyo waxaa ma uusan aqoon, siduu hadda maxkamadda horteeda ka sheegay. Sababtoo ah hadduu yaqaano horta ma qaadeen. Kow, marka hore horta ma cabo isagu, oo qofka cabaa symbols iyo symptoms buu leeyahay, fariisa laga yaqaanaa. Marka labaad, qofka ka ganacsada hadduu yahay waaba qarsan lahaa waxa kan. Waa asbaabta labaad. Ta saddexaad, laamigaa dheer lama soo mareen, Garowga habeen kuma hoydeen, Gaalkacyana habeen kuma soo hoydeen, Aylna 5 habeen kuma hoydeen, suu sheegay hadda. Intaas waa qarinooyin cad inuusan ninkaasi odayga ah ee waayeelka ah uusan bahashaas aqoonna u lahayn, kana ganacsanaynin, wadanna. Hadduu sheegayey, waa ninkaa odaygaa weyn, waa ninkaa weligiis aan arag ta maskaxiyan, waa nin weyn, waa indhalaa yahay, isha horta waa dam, isha kalena waxba kama arka fiican. Laakiinse waxa kan isagaa sidee gacantaa ku sidee, hadduu ogyahay inay xashiish tahay ama ay kontrabaan tahay ama uu dembi ka raacayo oo ogyahay, waa qarin lahaa.
Waa hagaag. Arrin naxdin leh aadna loola cajabay ayaa waxay ka dhacday Muqdisho. Gabar aroosad ahayd ayaa iyadoo dhimatay loo yimid. Gabadha waa la jirdilay, aakhirkiina xanuunkaasi ayay u dhimatay. Dumar goobjoog ka ahaa oo meesha yimid ayaa meydka arkay. Waxaa ka mid ah gabar walaasheed ah marxuumadda dhimatay, waxayna ka warramayaan dilkan siduu u dhacay.
Aan horta anuu iskuul joogaa liisoo wacay, waxaana lii dhahay walaashaada guriga ku xir. Hooyaday ay soo wacday kooga hore, waxay dhahdaa iskuulka xaafadda u dhaweey ee tag ee gabadha sid wax qaldan soo fiir, guriga ku xiranta xalilaada la dhahoyahay. Ana waa soo baxay, gurigiyaa imaaday, albaabka waaga garaacay, daaqadaa garaac, qof igu furto waa waaye. Markaas waxaan dhahay qof oo maxaa oo nool oo naf ku jirta halaan guriga ku xirnaanaysay, albaabkan halii jibiyaa dhehee. Hayaa la dhahay, sodohdiyaa la wac, sodohdiyaa imaaday, ninay keentay, albaabkiyaa la jibiyey. Albaabka haddii la jibiyey, qofka ugu horeysa oo galaysa anaa ahay. Goortii haddaa kor tegay, horta lugna way u laabneed, lugna maxaa laayay dhulkay u taalay, madaxeedana sariirta kor saarnaa, yacni afgamboo camal ay u jiiftay. Hadday u jiiftay, saanaa qoorteeda u qaaday, maxaa laayay afkeeda biyaha oo cagaar ka yimaada erkeyga dhan haleeyay. Anaa gabadh wejiga isbedel haddaa arkay, aan maxaa la dhahay waasas waa naxay, dhulkaa fadhiistay. Dhulka daa fadhiistay, sodohdiyaa waxay dhahday meeshan kaadii leedahay ka kac. Aniga hamraa qolka isla galnay. Marka aan waxaa shaki geliyay aniga qolka hamraa isla galnay, wixii meesha aanima oga insay ku ogaatay marka.
Horta Ilaah u naxariisto miskiinta, gacanka xaq daranaa disha, jirdil aad u daranaa loo geystay. Qoortana qof oo waxay aheeday mare lagu ceejiyey sidan dareennay. Aniga dadka koow qolka galaa ahay. Markii bareelka la keenaa waxaa laygu dhahay La keena mara laga saara bareelka. Shabaq dhar ku jiray, waa taqaan dharka la dhaqaayo, maro ku jirtaan soo baxsaday. Maradii marka dhiigay laheeday. Maradaas waxaan u fahmay maradii cunugta lagu ceejiyey inay aheeday. Afkeeda dhiig badanaa ka baxayay, ciridkan carabka uu dhaawacnay, indhaheeda waxay noqdeen, way isbedeleen, beeray noqdeen oo caddaankii dhan wuu lumay, dhiiggiya ku baxay. Wax aan sheegi karo ma lahan. Xanuun way aragtay, asagana xanuunkaasoo kale in la dareensiiyaan jeclaa lahay marka.
Wahgaag, berrito waa Arbaco. Kulan weynihii mucaaradka ee maalmahanba la hadalhayey ayaa bilaabanaya. Madaxweynihii hore Soomaaliya, saddex ra'iisul wasaare oo horay dalka u soo maray, laba guddoomiye baarlamaan, xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus leh ayaa ku kulmaya hoteelka caalamiga ee Jaziira. Waxay diidan yihiin qaabka Villa Soomaaliya ay hanaanka u wado. Saddex shay ayaana ugu muhiimsan. Waa mide, dastuurkii wax laga bedelay in laga noqdo, mucaaradka ragga maqan in miiska la keeno, gogoshan ay ka soo qayb galaan, habraac doorasho oo loo siman yahay laisla ogol yahayna in la qabto. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ka agdhow ayaa la filayaa in lagu jeexjeexo saddexda maalin ee soo socota. Dowladdu, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka la diidan yahay ah, ayaa isha ku haya kulan weynaha mucaaradka ay berrita leeyihiin. Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Waxaad ka dhegaysanaysaan warbaahinta Salbaar. Rag Shabaabka u basaasi jiray ayaa la soo qabtay, maxkamad ciidan baa la hor keenay. Raggan sirdoon bay Shabaabka u ahaan jireen. Bal marka hore aan dhegaysanno eedaha lagu soo eedeeyey.
Eedeysane Ibraahim Maxamed Sheekh Cismaan Maquuste lagu naaneyso, argixisada Al-Shabaab wuxuu ku biiray sanadkii 2011 ku biiray, hadda maaha, ilmihii wakhtigaas la dhalaaba qaangaara. Wuxuuna kaga biiray deegaanka Ceelasha Biyaha, wuxuuna tababar 45 cashaa ku qaatay duleedka Ceelasha Biyaha, isagoo la baray isticmaalka hubka noocyadooda fudud. Markii uu dhammaystay tababarka, waxaa loo wareejiyey qaybta xisbada ka howlgasha Ceelasha. Muddo kadib waxaa laga dhigay amiiru dacaam, waa marka la foolo uu u guuray. Eedeysanaha 2024 ayaa seedigiisa Abshir Saalax Cabdulaahi ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo qaybta istikhbaaraadka oo uu madax ka yahay Cabdiraxmaan Taagani, waxaana loo bilaabay mushaar $40 ah bishii iyo sidoo kale mootaraac $3 ah inta uu shaqada ku jiro ah.
Raggii la qabtay nin ka mid ah ayaa isdifaacay.
Al-Shabaab waa ka mid noqday, istilaacna waa noqday, waa sax, laakiin waqtiga laysoo qabanayay kama tirsaneen. Hoolo ii diray oo inaan dad dabagalo ah.
Yaa Shabaab kan mid noqon ku dhah?
Shabaab waxaa maalin galabaha ka mid ah anoo casirka soo dugtay aa ninkan Abshire oo ii wacay, wuxuuna igu dhahay.
Abshirkii hadda kaa royaa?
Ha.
Abshir Saalax.
Ha, saa i wacay, wuxuu igu dhahay nimanka odayaalka ahna soo waceen, lambarkaagaan u baahan yihiin, saas darteedna waa gudbiyey ee haddii kusoo waca la macaamil. Oktoobar 25-keedii 2024-tii ee ahayd markay soo wacayeen, bisha 12aad 30-keedana waa laysoo qabtay. Aniga ayagana waxaa isdiidnay bisha 12aad 10-keeda. Aan ka alaya si bareera u sheegay inaan la shaqeeyeyn oo shaqan raalli ka ahayn.
Wahgaag, kufsiga dhibaato badan ayuu dumarka ku hayaa, gaar ahaan jiilka waxbarashada hadda ku jira. Saameyn ayuuna gabdho badan ku keenay.
Bal qoys kasta in lagu ababiyo wanaagga. Waxaan ka nahay maanta, shalaba waxaan arkayey ardaydii imtixaanaadka ku jiray. Waxaa lii sheegay arday imtixaanka four ku jira oo la yidhi gabadh eedka dhiganaysa uu faraxumeeyey iyagoo guruub ah. Waxyaalaha lala yaaba waxaa ka mid ah arday aqoon-yahan ah oo la doonayay ummaddii mustaqbalka iftiinka inuu ku soo kordhiyo, oo gabadh yar ay walaala yihiin oo ehel ah oo loo doonayay inuu tamantaabiyo wixii ka khaldan inay dhibaateeyaan. Saa daraaddeed, ugu horrayn horta ku dhaqanka Islaamku waa muhim.
Wahgaag, bisha Dulxija ayaa bilaabanaysa. 10-ka maalmood ee ugu horreeya aad baa loo ammaanay. Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa fadliga bishan, gaar ahaan maalmahan khayrka badan, ka warramaya.
Waxaynu fari lahayn Qofku bisha mar berri markay inoo bilaabanto inaynu laba fayl samaysanno. Faylka koowaad inaanu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshe aynu u samaysanno, oo faraa'idii Ilaahayna faray hadday tahay salaadihii shanta ahaa oo jamaca aynu ku oogno, aynu ilaalinno, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga xaramayna aynu ka fogaanno, sunnayaasha in lagu dadaalo oo salaadaha sunnaha, sadaqadda sunnaha, qur'aan akhriska, istikfaarta, allabariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanno. Faylka labaadna waxa uu yahay, ama qorshaheenna labaad waxa uu yahay, madluubaad maxaynu haynaa, Ilaahay maxaynu weydiisanaynaa. Haddii qofku markaa ganacsado ah oo lexejeclo badan oo il dheer la yidhaahdo, berri waxay wax badan baa la faa'iidaya. Haddaad halaa ka shaqaysato waa diyaargaroobaya, qorshuu samaysanayaa. Markaa muxuu yahay waxyaalaha madluubaadkaa ee Ilaahay subxaanahu wa taala aynu weydiisanaynaa? Waa inuu qofku qalbiga ku qabtaa, qorshaystaa bal 10-kaa maalmood wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaayo adduunyadiisa, aakhiradiisa. Waxaynu odhan lahayn adduunyada waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanaa waxa uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo yasiro, inoo fududeeyo cibaadadiisa. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu baray saxaabigii la odhan jiray markaa waxa weeye Mucaad, inuu Mucaad ilaaliyo, ku ducaysto ducaadan markaasuu salaad ka baxo oo yidhaahdo: "Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Ilaah, waxaad igu kaalmaysaa xuskaaga, mahadnaqaaga, cibaadadaada wanaajinteeda. Waa inaynu Ilaahay taa weydiisannaa.
Daqiiqadihii wararka waa inaga intaas. Salbaar baad ka dhegaysanayseen. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.